Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taala. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynayna insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taala. Waxaan idinku boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxa loo abuuraayo siduu taliyaha sheegay maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Farriinta aan u diraayo waxa weeye dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeya? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.